Waxaan ku faraxsanay inaan la joogo tartamaha ku guulaystay kaalinta saddexaad ee dowrka saddexaad ee tartanka weyn ee qiraa'aadka ee Sheekh Cali Suufi ee dalka Kenya, Nairobi. Soo dhow sheekh, magacaaga adoo ku bilaabay dadka u sheegayo, shucuurtaadana inoo sheeg.
Waan dhowahay walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Cabdinaasir Cabdullah. Waxaan matalaya Etoobiya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mushaarakeeyo on ku guulaystay kaalinta saddexaad.
Ma islahayd waa ku guulaysan doontaa kaalinta saddexaad ee jaa'isadan? Tartankeedu waa adag.
Miyi, wallahi isma lahayn, yar ismale waad ku guulaysanaysaa, laakiin Ilaahay fadligiis bay ku dhacday.
Tartanka jaa'isada seed ku sifeyn kartaa, seed ku tilmaami kartaa? Muu adkaa mise wuu sahlanaa?
Wallahi waxaan ku tilmaami karaa inuu aad u sahlanaa. Musaabaqooyin aan arkayn daawado kuwa ugu adag buu ku jiraa baan dhihi karaa.
Horey ma uga qayb gashay musaabaqaad dawli?
Waxay tan mid ka horreysaan ka qayb galay, musaabaqatul Kuwait baan ka qayb galay tan ka hor.
Kuwait miya?
Aahe.
Okay, musaabaqat Kuwait iyo musaabaqadan haddaa isbarbar dhigto?
Tan baa ka adag baan dhihi karaa. Taas iyo tan markaan isbar, tanaa ka adag baan dhihi karaa.
Qaabkii aad ku baratay qiraa'aadka iyo cilmi qiraa'aadka haddaad u sheegta dhalinta ku daawanaysa si ay kaaga faa'iidaystaan.
Wallahi qiraa'aadka waxaan waday, waxaan ku bilaabay horta Shaatibi iyo Duraha ayaan bilaabay xifdigiisa. Markaan ka aan labadaas xifdigooda dhameeyey kadib ayaan bilaabay sharaxiisa. Marka sharaxaas qaab dowra ayuu sheekhu nooga dhigay, khayr laha siiyo, Ismaaciil Shaam Ismaaciil ayaa la dhahaa. Marka dowradii kadib ayuu qiraa'adka noo bilaabay. Muddo sanada ayaan marka wadnay, sanadkaasa ku dhameynay. Marka jamcis ayaan ku dhameeyey.
Jamiil. Ugu dambayn, fariinta aad inta kaga gudbinayso dadka ku daawanayo iyo si ay u bartaan dhalinta Soomaaliyeed cilmiga Qur'aanka, ay ihtimaam u siiyaan, qiraa'aadkana ay gaaraan.
Wallahi de waxaan dhihi lahaa shay la barbar dhigi karaa ma jirto in Qur-aanka Ilaahay iyo qiraa'ooyinkiisa la barto ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinta Qur-aanka xifdisan inay horey u socdaan ee qiraa'adkana ku darsadaan baan dhihi lahaa. Khayr laha siiyo.
Waa u hambalyaynaynaa Sheekh Cabdilcasiis iyo ehelkiisa iyo intii ku taageertay, macallimiintiisa iyo shuyuukhdiisaba guushan uu usoo hayey. Wuxuu ku guulaystay kaalinta tartanka saddexaad ee dowrkii saddexaad ee jaa'isada Sheekh Cali Suufi.